Doorto ka waran haru dhibaato iyo problem igaga yimaado? Badanana waxaa ku arkaysa xataa ragga iyo dumarka labadaba way ku dhacdaa. Soo dumarka oo kale tusaale aan ku siinayaa, ama ragga labadaba hal mar tusaale u wada qaado. Qof waxaa arkaysaa tusaale kale xiriir buu ku jiraa. Hal qof ku ekow waa la leeyahay, hal qof keliya ku ekow, hal qof keliya ku ekow. So su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ka war hadduu qofka igu xumaado? Ka waran hadduu qofka igu xumaado? Yes, waa ognahay, macquul wuu kugu xumaan karaa dee nolosha saasa. Kole adigu albaab dooro, albaabkaasna ku ekow. Hadduu xumaado arag albaab kale aad. No, dee waa adag tahay saaxow. Albaabkaas ka waran albaab A ba ay tiraahda matalan ba albaab A waxa weeye gabar. Albaab A baa doortay. Two iga waran, why two ku diideysaa? Why three ku diideysaa? Ama tan ka fiican tahay, ama tan ka fiican tahay. Yes, at least waxay dhaanta waxa weeye inaad iska taagnaatid oo A iyo B iyo C ba ay xirnamaadaan, saddexduba kaa xirmaan oo hadhow meel cidla ah kusoo dhacdid. Taasaa ka khasaara badan inaad hal xaba dooratid labada kale iska xirtid. Mid dooro. So doorashadu waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka ka caawin karo inuu koro weynaado, because waxaad qaadaysid waxa weeye mas'uuliyad. Mas'uuliyaddu ma ahan keliya in mas'uuliyadda markaa taala aad qaadaysa. Mas'uuliyadda sidoo kale waxaa soo hosgelaya in go'aamada adigu aad qaadanaysa mas'uuliyaddooda aad xambaari kartid oo ku qanacsanaan kartid. Aad dhigi karto go'aankan baa qaatay, wixii ka soo baxayna raalli baa ka ahay because anigaa doortay.